Caawa oo Axada, taariikhduna ay tahay 26-ka Februari sanadka 2023-ka, waxaa dalka Biljam ka qabsoontay xaflad ballaadhan oo ay soo agaasimeen ururka Adal ee jahliyadda Samaroon Siciid. Waxaa halkaasina lagu caleema saaray Mudane Khadiir Cali Kaahin. Waxaa kaloo lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maaliyad, waxayna doorashadu u dhacday sidan.
Ayaa waxay u sharaxan tahay guddoomiye ku-xigeenka ururka. Ururka Adal waxaan u yeeraynaa Khadiir.
Saldhiga Boorama lahayd, saldhiga gobonimo lahayd, haya sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Alaayo samagaye maralay salkeediyo sodhawaynti booniyo siradkii wajaalo dibiran weyn dusheediyo gabilayaa seegine soo bara dalkaago dilaa dilaa dila maalmasiijo dilaa dilaa iyana maalmasiijo.
Tolkiinoo idin jecel, idigoo tolkii jecel, waa inaad nagala wareegtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.